Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo isku duuban. Waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood adduunyada ka joogtiinba waan idin salaamahayaa. Salaan kadib, Ilaahayga subxaana wa tacaala aan wada mahad celino. Alxamdu alshukri almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahayga nagu simay anigoo walaashin Aamina caafimaad qabo iyo idinkoo caafimaad qabo inaan isa soo horfariisano. Inta bogtana Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, nin walba dhibaato meesha ka haysato Ilaahay khayr ha ugu bedelo insha Allah tacaala. Nabigeena Maxamed ahana aan ku sallin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaalo, waalidkii hadday dhinteen waa in laga ducaysto, hadday nool yihiinna waa in laga ducaysto. Ugu horeysa hooyada, hooyada, hooyada. Intaa markaan ooga soo gudbo salaanta qiimaha lahayd iyo dardaaranka qiimaha lahaa, waa anoo walaashin Aamine ah oo mar kale alxamdu alshukr almulkulilah rabbilcaalamiin Ilaahay igu simay inaan idin soo hor fadhiisto. Walaalayaalow, maanta waa 7. Ilaahaygaasaan horta mahad iskale. Alxamdu alshukr almulku lilah rabbilcaalamiin. Ii kase aniga iyo owlaadeyda caafimaad qaba inaan idin soo hor fadhiisto. Alxamdulilah, alxamdu alshukr almulku lilah rabbilcaalamiin. Ilaah odaa mahad iskale. Maanta waxaa weeye taariikhda waa 7. Horta maalinka maanta waxaa waaye, maalinka waxaa waaye Khamiis, taariikhduna waa 7, bisha waa Nofembar, sanadku waa 2024. Alxamdulilah. Xilligan wax dubay waa habeen, habeen waay. Alxamdulilah. Walaalayaalow, kanaalkayga san hore idinku sheega waxaa leeyahay Advice Channel. Wax badan baan ka soo hadlay. Haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan wixii aan ila tahay inaan ka hadli karo inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Waa biilmaahi kariimna intuu Ilaahay igu simo. Ilaahay mayd socdaan ahaa, Ilahay cimri dheer, cibaadada caafimaad lahaa isii anagoo dhane. Intuu Ilaahay ii kaso inaan idin soo hor fariisto, inaan idin soo hor fariisto. Ilaa aniga addoon baan ahay laleeyahay oo la maamulaayo, aan isma maamuli. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa kanaalkayga waa Advice Channel. Marka caawa qodobka wax badan baan ka soo hadlay. Waxaan ka soo hadlay dhisitaanka qoyska wanaagsan iyo si caruur ay u seefgarowdo, caruurta inay waalidka ka horeeyaan, oo koo waalidka inuu asaga waalidnimada u dhisan yuu ka dhisan yahay, oo dad waagooda horeba soo dhismay ay yihiin, oo dhan kasta ay ka dhisan yihiin. Wayba dhici weyday, hooyadii baa dhisan, way dhici weydoo micnaha labadoodiiba ma wada dhisno. Waxaa weye muhiimka inay labada wada dhisan yihiin. Waa taas taan u leeyahay guurka la iska soo baaro. Waxba waa ina hebel iyo waa ina wiil ina hebel la dhaha iyo gabar ina hebel la dhaho micno weyn kuma samaynayso. Taa waan ka soo hadlay, cajalkayga dib ha loo soo dhagaysto. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waxay ku micno weyn ku samaynaysa adiga maleh. Labada waalidba, wiilkana micno weyn gabadhana uma samaynayso wiilkan waa ina hebel, wiilkana micno weyn uma samaynayso gabadhan waa ina hebel. Ilmahana waxba micno weyn uma samaynayso annagaa idan dhalay.
Muhiimka waxay kow inay labada waalid ay dhisan yihiin. Gabadhan wiilkay rabta inay hesho, wiilkanna hadduu ahaa wiil karaamalo, samcadle oo wax wanaagsan doonahaya, wixii wanaagsan gabadh wanaagsana doonaysa waa inuu helo uu doonayo ee iyadana doonaysay ee qiimaha lahayd. Gabadhanna waa inay hesho wiilka qiimaha lahaa ee iyada raadsanahayay. Taa markay dhacdo, hadduu Ilaahay ku irsaaqo owlaad oo wax kala dhicin, halka owlaad qurux badan baa kasoo baxayso. Laakiin gabadhii hadafka lahayd ee qiimaha lahayd ee qaayaha lahayd ee wanaagsanayd ee samcadda lahayd ee akhlaaqda lahayd, laga yaabo sometimes Soomaali saan hore u sheegay, gabdhaha inta badan waxma way baraan. Soomaalida gabdhaha wax way baraan, laakiin haddana sidii la rabay uma sii socdaan, uma socdaan. Anyway, haddii loo bibilaabo, waxaa la dhahaa magaceeda iyo siday ku garan karto musqul iyo jiko iyo siday wax u kala fahmi karto, waxa ma muuqato yaa la dhahaa. Meelaha dhow baa laga soo celiyaa oo waa laga joojiyaa, ilaa waa bologramkii loo sameeyey saas ahaa waxbarashadeeda in halkaa bareega loogu qabto. Waxaana wax wanaagsan ma aha, waxaana wax wanaagsan ma aha. Waalidiintan Soomaaliyeed hadda yaacahaya ilmahan dhalay adduunkan maanta, iska da annaga dadkiina dhalay iyo dadkii sii dhalay, yacni anoo kale iyo wixii iga sii hooseey, wixii iga aniga iyo iga koreeyaba, dadka hadda ilmahan adduunkan hadda dadka ilmaha dhalay oo micnaha horta adduunka waa generation by generation buu bedelay, oo Soomaaliya way isbedbedeshay, ummadda dhanna waa sidaa. Wixii waalidkeenna, hooyadeen iyo aabbaheen, sidii ay annaga noo soo koriyeen waa si ayaga loo soo koriyey. Adigana saad wax u korinayso waa sidii laguu soo koriyey. Marka waxay ku xiran tahay sidii adiga laguu soo koriyey. Waxaa waye qof walbaba sidii loo soo koriyo wax u koriyaa. Inkastoo sometimes dadka wax korinaya waa bini aadan oo meelo qaar maarata ay dhaliil kale yihiin, haddana Ilaahay qofkan waxaa dhici karta inuu ka seef garay halka ilmaha uu helayba. Laakiin isku soo aruuriyo dhaliisha xataa hadday jirtay, dadkan ilmo unbay wanaagsan bay rabeen, ilmihii wanaagsanana way heleen, si wanaagsanna way u koriyeen. Waa bini aadanoo waxyaala dhaliil dhaliil ena wuu jira, laakiin tiirarka ilmihii way heleenoo waa ilmo la rabo, rabitaan baa meesha yaal, waa ilmo la jeclaa, jacayl kusoo koray iyo ilmo wada helayba oo waxbaba dhaliil iyo waxba jirinoo wada helay. Marka si kasta ayuu guurkan uu u banjar ayuu u qarrimi karaa. Adoo gabar qiimo lahaa oo sharaf lahaa oo si wanaagsan laguu soo koriyey oo guri qurux badan ka timid oo waxba ayaa lagu soo baray, waxayba iska soo baratida, laakiin qaayo iyo qiimo iyo quality lahaa abuuritaankaadin Ilaahay subxaana watacaala si qiimo iyo sharaf horta koo waaba Ilaahay sida wax usoo maarata dhiso. Ilaahayna wax walmaba abuuraba ilmaha sida loo koriyo, laakiin haddana faraha dee saas la dadka ma sino bini aadanka. Haddana ilmihii si wanaagsan loo koriyo, haddana waxaa jira waxyaalaha jira kale oo uu cunuga dabeecad ahaan, yacni abuur xun Ilaahay uu abuuray male, laakiin bini aadanka haddana isku mid ma aho oo waa bardha wax baa jiro. Ilmahana gabar yahay keligaa ma dhalin, ninkan dhalay iyo adiga kalimiina dhalin, labadiinan aabihi hooyo ilmahan may dhalin. Ilmahan dad badan baa yaa kula dhalo kugu hareeraysan. Gabdhahaada eedooyinkooday kaa raaci karaan, habaryarahood bay kaa raaci karaan, wiilkaada wuxuu kaa raaci karaa abtiyaalihii, wuxuu kaa raaci karaa adeeradii, wuxuu kaa raaci karaa ilma, yacni ilmahan dadki dad badan baa kula dhalay. Even ayeeydood bay raacahayaan, adiga ayeeydaa bay raacahayaan. Laga yaaba aabbahood ayeeydii aabbahood inay raacaanba, ama awowgii aabbahood, asaga aabihii dhalay, kiisii dhalay, kiisii dhalay doonaan ay raacahayaan. Ilmahan meel unbay un dad baa kula dhalay. Waa intaa la fahmo, ilmahan dad baa kula dhalay, keligaa maad dhalin.
Soo marka gabar waxaan hadda ka hadli rabaa oon la hadli rabaa waxaa weeye gabadhi riyada lahayd. Waxaan ka hadli rabaa gabadhi riyada lahayd ee guursatay, farsamo xumi dhacday. Adiga waxaa ka horey calafkeeda ka qaldamay oo siday iyada rabtay iyo wixii ku jiray ka dhex guuxaayay aanan u suuroobin. Gabadhaa marka ilmay dhashay, owlaad baa adduunka u saaran. Intaynan owlaadan wada dhalin, gabadhan markay dhashay, owlaad ay dhasho Ilaahay ku irsaaqay, gabadhan ninka way baratayba. Bataan idin leeyahay, waa la isbaran, gurigaa la isku bartaa. Waayo qofka bilow aadanka eh, qof kastoo bilow aadan oo aqal dhistay taa wuu garan, waxa fahmaayo. Gurigaa la isku bartaa. Waxaa la isku barta waa guriga. Daa iswaay aan u leeyahay ninkan iska baro, family plan samee, ninkan baro. Waxa adiga aad ka fakeraysee adiga kugu xiran ee kaa buuxo, ninkan ma wadaba. Waxaa la rabaa markan oon aniga idinka rabaa, idinkoon idiin sheegayaa oo aqalka dhismaayo quruxda badan la rabaa in loo dhiso, lagu dhiso ninkan in la barto. Adig waa isubtaa kumbulad, adig waa isubtaa. Gabar waxaa tahay wanaagsan, qoys qurux badan ka soo jeedo, riyaad leedahay, si qurux badan baa laguu koriyey. Adoo mas-uulka gurigaada noqonan baad reerkiina mas-uul ka soo noqotay. Hooyada baad garab maaragtay, garab iyo gacal siiso, ul laguma qaadanin oo laguma dhihin haya qaba waxaa adaa istiray. Ushana horta waaba qaladba, usha waa qalad. Aniga horta alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, laba waarid oo ul qaadataba iyo ayeeyooyinkayba Ilaahay nagumaba irsaaqin, Ilaahay nama tusinba. Ilaahay waxun dadka kumaba irsaaqo, Ilaahay baa nama tusin ummadda. Waa taan idin leeyahay, waaridka wax korin waxay ku xirantahay sida iyaga loo soo koriyey. Berri waaridkaa sidii loo soo koriyey bay ubadkooda u korsanahayaan. Ubadkana, for example, anigoo kale ubadkayga sidii baan u korin, tabti baan u korin. Marka waxaan idiin sheegi, adoo gabar qiimo leh oo sharaf leh oo riyo leh oo qaali ah oo quality leh, oo markaad sidaa madaxa usoo dhigatay rag odba madaxa soo dhiibtay, oo kii magaalada soo galay iyo kii shaqo ku safar ahaa iyo kii shaqo maaragtay ku yimid business wadayaa iyo shaqo dowlad u imaayaaba iyo wiil magaalada laga dhalay iyo oday iyo habar walba daris istaqaaneen oo daris ahaydeen ama magaaladaba deganaa ama reer idiin oday idiin soo martay ama dad reer yacni qurux badan oo macriifo badan leh dadkii u soo martinahayo oo soo dhaweyn iyo sooryo lahaa ishaa lagu gashaday. Waxaa dhacday adoo yaroo saqiir aba oo meelba gaarin oo gabar yare oo madax yaa isha lagu gashaday. Aayar baaba waa tusaale waxaan ka hadlay, wax aniga igu dhacay ma aho, waa tusaale. Aayar baa aabbahaa iyo afkaa la isku dhuftay oday. Odayga wiil buu haystaa, anta ishuu kaa buuxiyo wuu ku akhrista. Even wiilashiisi baa ku akhrista, even wiilasha haweenkay qabeen baa ku akhristeen. Gabar la akhristay baa tahay, gabdhahoodii baa ku akhristay, gabar la akhristay baa tahay, odaygii baa ku akhristay, wiilka dhalay, wiilashii baa ku akhristay, wiilka hooyadii baa ku akhrisatay. Waa lagu wada akhri gabdhihii wiilashan ninkan walaaladii ka waaweyn wiilashoodii haweenkoodii baa ku akhrista. Gabdho u waalid u yahaa ku akhrista, ilmo u waalid u yahaa ku akhristeen oo dhalinyaro iyo wax walbaba leh. Okay, gabadhan riyay lahayd. Waxaa waalidiinta Soomaaliyeedna insha Allahu tacala biidni alkariim, ani ma dhaha waar Soomaaliya wuu xun yahay, laakiin wax badan oo dhaqankan Dhaqankay balaayo ani horaan idinku sheega, waa dhaqanka. So dhaqankan meelo wuxuu leeyahay absolute cabsi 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 cabsidaasaan rabnaa marka inaan shaqo qaran ka qaban. Shaqo qaran baan ka qabanaynaa. Hawshu waa badanta. Ani iyo hebl baayo iyo aboowo iyo maaha keliya, dad badan waxaan waa inay ka I'm sorry guys, mobilka iga soo dhacay, meel buu iga soo ii saarnaa, waa idinka raaligelinayaa, dib uma noqon karee. So waa in shaqadan shaqo qaran, shaqo qaran baa taallo, waa in shaqo qaran laga qabto. Marka odayaashay wixii dhinta horta waalidiintan Allah, waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, meel fiican Ilaahay geeyo. Kuwa hadda joogaana dambigooda kii waalidkood Allah ha dhaafo. Waalid always waa waalid, mar walbaba halkaasay noo saaran yihiin. Laakiin aniga xaqeenna, gabdhow ilaah ii fura, xaqeenna aan ilaashano. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ahaa wuxuu yiri no, lagama hor imaani karo. You have right, aan kuu sheegani, you have choice. Aabbaha inta ul ku qaato aqalka kaama fiijinaa, gabadhiisaa tahay princess, halkaasaad u saaranta. Ee waxaa waaye reerkan ii imaada ma odagan odaga meelka waa dhaqan, waxan waa wax nidaam lagu socdo, la rabo in laga dabagalo. Gabdha waxaad arkaysa aniga ilaala iyo gabdhiga si waaweynoo waalidkood ha yacni kalan madaan arkay wax badan, xataa media, hooyaday baa kana, hooyaday waa saana ahayd, hooyaday baa waxa. Waalidka hala iska cafiyo, bini aadan bay ahaayeen, qalad bay lahaayeen, ha loo duceeyo, Ilaahay ow dambigoodii kii waalidkood dhafa la dhaho. Wax dhaliil baa dareentay inay waalidka xaggeeda kaaga timid, say Ilaahu waalidkay dembigoodii kii waalidkay dhaaf, Ilaahu dembigayga waalid, Ilaahu waalidkay dembigoodii dembiga waalidkood dhaaf. Ifi sadaqaba u bixi, caafi, ka sii daa niyada. Subxaan Allah, sideed hooyada ama aabbaha wax uga sheegi karta? Wacuudu billaah. Mar kasto waalidka ayu kaana ficil mar ay wax xun ka tahayba maba jirto. Waxaan waa un caado iyo dhaqan un waay. Marka annaga nafteennan waxaan hadda aan wax ka qabanno oo dadka soo korhayo iyo gabdhaha hadda maarata annaga naga sii yaree sida 40-ka iyo xoogaa iyo macal da-deyda gabdhaha ku jira weli aan si fiican wax oga dhaadhicino. Waayo waxaad arkaysaa media maalinka saa u furta, hadaad maanta la ooyeyna berri baa ooyeyso. Soomaali marriage wuxuuba isku bedelaba tacsi. 100% Somali marriage ama boqolkiiba af Soomaali aan ku sheegay, English ma qaliiladay xabada la soo gashay iska dhaf adi. Boqolkii Soomaali familigeeda 99 dhibic maan ku dhaho, 99 waa oohin. Haween baad arkaysaa ooyahayo ama kuwa aniga ila egoo xanuuno qaadeena ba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  waxay afka ka bixin aad la yaabayso. Marka iyo kuwa yaryaroo dhalinyaro ahoo 30 iyo meelaha wax la jiro iyo xataa ragga bay naceen Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin alla raggan Soomaaliyeed mafaada luga baasto colaad meesha musiibaa ka taagan, musiiba ma dhigan, yani dhibaataa jirto. Wax un baa ooyi un, wax un baa dacwoonaya. Social media wuxuuba noqdayba court, maxaa la maxkamad, court sax waa iyo maxkamad iyo waxyaala badan baa la dhahaa. Wax unbaa cabaadahayood moodaa in lagu dhegan yahay. Waataan dhahay ilay ama ayaan yeelaaliya ama adkaysin. Marka haweenka Soomaaliya marka hore ayaga aboodaanba, marka dambena waxaa waaye gabdhaxtaa waxaa jira marka hore nimankan jeeb intay fiiraan jeeb jeeb u raacayaan. Ana horaan u sheegay, jeeb baad rabtay, aqal maad rabin. Horta hoo ilmeheeda way rabtaa, laakiin wax soo saarta may rabinba. Meesha inay ilmo kuwaala tira jeeb bay rabtay. Inkastoo arkaysa hooyo kuwaala tirahoo haddana wax si ka yar noqdeenoo adduunyada ku wareertay oo micnaha barkood xanuuno iska qaadeen oo barkood wax si ka noqdeen.
Taas waa qarib dhacay, laakiin waa amar dhacay. Laakiin gabar xoolo raadinaysay oo dhehaysay ninkan xoolaan ku raacay oo nin xoolo u daba ordaysay, maa rabtay aqal iyo meel maarata awlaad qurux badan iyo jacayl. Gabadha loofba maba wadinba, wax ay rabtay male. Xool ninkan jeebkiisay rabtay. Maalinku jeebka dhammaaday, anna waan dhammaaday, waa nagu kala kaxay shanta filo fil arli. Jeebkay ku jirta sida qalinkii. Jeebkii markuu nag noqday waa baxee, way baxaysaa. Nin baa jira asagana, nimankana hey, kuwa waxaa jira ayagana dhahayaan o ma aha rag oo dhan iyo dumarka oo dhan waa naga buuxaan, laakiin tif waa tif. Waxaas waa waxa 99% problemka keenayba. Somali marriage waa interest. Hadal nimaan run ka sheegi, been baa u taalo. 100 markii la dhaho, 99 bes, maxaa la 100 markii la dhaho, 99 Somali marriage waa interest. Hal keliya yaa guur rab, maxay rabtaa? Qoys qurux badan oo lilaahi oo daacade. Marka baruurta fiicneed hal qof waay, hal qof baa raba wiilka hal, haweenka dii loo noqdana hal, raggana hal. Odayga marka wiilkiisa wuxuu ku leeyahay aaba, marka labadii oday afka isku dhufanayaan, odayga gabadhan uu jeclaaday. Wiil odayga markuu gabadhi jeclaaday, wiilkiisuu ku leeyahay aabow, raggii la dhashay iyo odayga baa wiilka jilbaha gashanhayaan. Wiilka uu meel ku maqnaay ka shaqaynayo, reerka boqosho u yimid. Gabadhaa ina hebele wuxuu ugu waraystay, waa waraysigan xalay sheegay, waa la waraystay wiilasha, gabdhaha lama waraysto. Car arag oday Soomaali shaahi naake aaba qadadii ma diyaarba? Gabadhan guriga maba iska lahaba horta. Gabadha buu leeyahay cuntada diyaar miya, qadada diyaar miya, maxaa gabadha howlbaaba ku furanba. Billah caleyk Soomaaliyay, isku xishooda. Gabadhiiba madaxaaba laga saarayba maaragtay fuusto biyo eh, fuustooyin bay riixaysaa gabadhan. Gabadha Soomaaliyeed time ay isku aragtaba guri ma hesho. That is why ay gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqdoodaba u dhuntay. Aabbahan gabadh isugu dhalay wuu rabaa, laakiin xaquuqdeeda ma hesho gabadha Soomaaliyeed. Am sorry, ani dad ma caynay mana cadaabay. Waxaan Ilaahay uga baqi waayin, wallahi ina qof bilaadan uga baqayn. Ani runtaan sheegaa, runtana igu imow. Annaga waxbaan seef garaynaynaa. Carruurtu way baaba'day, dumarka way baaba'een, nimanka dhiiggooda fitamiin D bay u egyihiin, giirkoodii baa giir dhalay, saasay isu wada ruuxa hayaa, jeebka ugu jiraa. Waxaa ka daran haweenka Soomaaliyeed. Shalay gabadhay garanaysa, alla nagaa Soomaali il adaga, gabadhay garanaysay oo gurigaa kusoo dhabar jabtay, oy og tahay ninkan meeshay ka soo qaaday, oy saa usoo jajafatay, oy nin raga ka soo saartay, oy meel walba kasoo dhistay, hooyis ay soo dhisanin, oy soo dhisatay. Wallaahi Soomaali inaan been idiin sheegayn, dumarka dhiildhiil maaha. Haddaad aragtid nin ragoo hore u maray, inuu amar kala dhaca ma ogi, nin ragoo hore u maray haddaad aragtid, hooyadii baa ka dambaysaa. Wiil markuu wiilka gurigooda joogo, haddaad aragtid wiil hore u maray oo qos lahayo oo dantiisa dhaqanahayo oo wiilasha ficiisa intuu la fariisto la kaftami karo, hooyadii baa ka dambayso. Haddaad aragto nin reerkooda kii wiilashooda ugu liitay oo nothing else ahaa, nothing, oo la dhahay dabeecad ma leh, dadnimo ma leh, damiir ma leh, oo muxuu ahaa victim, asagoo dhanba waaba abayuusan yahayba, waa victim. Yay bahal gabadha haliyey oo reer soo tabceen oo ayadoo yar intay mas-uul noqotay saas saase ya yay tabcaysaa. Markaasay dhexda u xiri oy nin raga ka soo saari oo intay xamaasho.
Maskaxdeeda dhan bay isugu geyni. Waxay u noqon dhakhtar, lawyer, hooye, hooyaba u noqon kas muuba helinba kaalinta hooyana way dhisaysaa. Wuu stop gareeyey malaha. Ninkan wuxuu jiraa 38, 37, 34, 35, laakiin saaxiibka waa stop gareeyey, 10 years old buu ku stop gareeyey. Soo maxay intaasuu jira da'da meesha loo kala waa garaadka ma aha jirka waa laga kori mar walbaba, laakiin qofka biniaadamka meeshu laga koro, laga nool yahay, wax lagu kala fahmo motion, maxaa la dhahaa, isheg motoorka weyn wax kala wada kan waa kanba hadduuba empty yahay ama kan uu 10 sano yahay, meesha waa cunug. Cunug baa marka intay taa iyo adduun loo soo xirxiray leley orod gabar reera soo Ilaahay og yahay saas iska siinayso oo meel walba ka dhisan dalaq loo soo siinahayaa. Bilaa caleyk, ani gabdhahan la hadlahaya mar walbaba, gabdhow dhagihiina ii fura. Waxaan idiin sheegahayaa, excuse me, gabadhii ninkii way ku tabacday, way dhistay. Samaanta waxay u yaqaanaan xoolo, way dhistay. Xataa nimankaas oo kale, nimanka ani aan ka hadlahay waa niman marka ragga guriga imaadaan walaaladiis oo kale, walaaladiis saa dhahahayaan, saasuu dhihi, yaa saasuu dhihi. Hadhow bay leedahay, "War hebel." Arkay yay habeenkii oo kale la hadlaysaa, yaa haddii kale maray way u yeeraysaa. Body language guriguu soo galahayaa, iski shaqada iska geeji bay leedahay, maxaa kugu dhacay? Tallayo tal beelay al maxay gabar badan oo Soomaali intay nin soo tabacday waa taxayaadka ku dhuusay oo dhabarka ka toogtay. Gabadhaas markaan ila hadlahayaa, aan mar horaan idin sheegay, waxaa la dhihi gabdhaha Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed, war meeshan waa la buuxaa, waa la buuxaa meeshan. Ani waxaan la hadlahayaa maskaxiyan qofka u dhisan. Ani waxaan la hadlahayaa gabdhaha quality-ga leh. Marwo, lady, Soomaali waa marwo, Englishna waa lady. Gabdhaha haweenka wada lady. Haweenka waxaa la yiri garka way wuu u wada xiray, raggana magaca guud iyo magtu way ka siman yihiin miya mise garka way ka siman yihiin? Mahmaadaas deegaa looga raalli ahaada. Ragga isku wada mid ma aho, dumarkana isku wada mid ma aho. Markaasaa ninkii gabadhi odayba arkay. Imagine wiilka aabihii oday gabadhu arkooday. Gabadha dheeldheel ma ahaa, dheeldheel ma aho gabadhaa oo wiilashiba arkay gabadhi. Marka ninka waxay ahayd bacalaf, waa isguursadeen. Hadday isguursadeen, alxamdu alshukru lilahi rabbi alcaalamiin. Way aragtay wuxuu yahay, way akhrisatay, bisha ugu hore way fahamtay. Markaasay tiri iyaa, markaasay intay soo horfaystay waxay ku tiri, "Saaxiib, ani waxaan sheegaya waxyaalaha dhaco, maa wax aniga igu dhacay, saaxiib yaalow." Waxay ku tiri, "Saaxiib, yani waxyaalaha dhadhaco maskax bu Ilaahayna siiyey." Waxay ku tiri, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan ku dhaho." Gabadha horta way isbarto, waxay artay inay uur laheed. Markaasay tiri, intay dhakhtarkii tagtay, aayra way u sheegay, kabee intay xiratay bahal gabara waxay Ilaahay ka taxadaray, Allah yaa cizak. Markaasay dhakhtarka tagtay, markaasay isa soo baartay, markaasay soo ogaatay inay uur laheed. Markaasay tiri, "Walaalkaale." Way la fariisatay. Waxay tiri, "Inaad iska kaysiitiisaan rabo intaad reerka igu celiso ilaana walaalo, ani kharashna ma haysto, lababa aday kuu bannaan tahay, weli waxaa kuu qurux badan in adiga guriga i geyso, waayo shalay aabbahay adaa iga soo kaxeeyey, saas adigo aniga samcaddaada ilaalinaa, laakiin walaal ma kuma rabo. I'm say sorry, waa ka xuma." Waan ka xuma. Si kastaba ha noqotee, calafba marka isku reebay. Okay, dhib male, waxa buu yiri, adi calaf baa isku reebay. Si kastaba ha noqotee, gabadhi way urowday. Ayadoo ura aqalkeeda iska joogto yiri, "Oo inakaan aqalkiini baan ku geyni." Tusaale waa yaa. Markaasay tiri, "Amno reed maad iisii sheegin." No, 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 inakeen. Markaasay shandadihii qaateen. Waxay tiri, "Wax xilligan kuma habboon." Iyada ilaa boolgaraan bay wadato, waa gabar dhisan. Fiiri, kulama tashanayo, you nothing. Agtiisa waxba qiimi kama belihidba, agtiisa wax aad ka tahay male.
Kula tashan waxba kama tiidi. Waa waxay leedahay iska kaysiidaa oo kasal ah, decision maker adag, waana gabar go-aan adag. Wuu kaxeyo, reerkoodii buu geeyey. Hadduu geeyo, halkaasa isugu dambeysay. Waa tusaale. Wax uu asade muxuu asaan kuu geli? Gacan xiran oo qalbi nin horta gacan xiran. Ani waxaan ogaaday markaan hadda weynaado, bakhayl markii la dhaho, xoolaha bakhayl markii lagu dhaho, markii bakhayl lagu dhaho, ani waxaan u malayni jiray bakhaylka lacag la isa siinaayo, maaragtay, qof lacag sii ceshanaayo oo waxba dadka siinayn, naxariis lahayn. Maxaa dhahaa? Ii sheeg, sadaq dadka waxba siinayn yaan u haystay. Dhan kastaya bakhaylnimada kaa soo geliba, meel kasta qof mar waa qof xun. Anyway, wallahi ani waxaan haysta waa qof maskixiin xataa waa caadi mo qofkaas. Anyway, qofka caadi mo because qofaan naxariisba laheenba. Subxaan Allah, Ilaah ha nagu sime. Anyway, gabdhahaasoo kale marka la hadlahayo, ani gabadhi way umusha, wuu u yimid. Haddana gabadhi waxay tiri, ninkaana duciyo inkaar baa loo ducaday qaadata. Aabaheed wuxuu yiri, duciyo inkaar abay ceebaynin, because Soomaali odayaasha ani African ilmo kusoo dhal olan soo deganaani jiray. Waxaas aan dadka dhex galo, dumarka la sheekaysta ma ihi, laakiin gurigayga, of course, gabdhaha iigu gabdhaha qaraabanahay, dad baa ii imaanay, waa la wada sheekaysan. Marka waxyaalo badan baan usoo joogay oo aniga sheeko la ila wadaagay. Marka laakiin hadda hal qofa story yani dad badan baad arkaysa waxyaalahaas odil qabsadeen. Qof walba waxaas ku inta badan dad badan baa waxyaalaha ka maqlay, gabdho badan baa waxyaalahaas ka maqlay. Aniga hal iyo laba kama maqlay, dhowr gabdhood baan ka maqlay. So markaasuu yiri, duciyo inkaar, ducadii bay ka qaadata. Horta Soomaali waaba duco iyo inkaar. Ilmaha ma dhegaystaan, ma ku dhegaysanayaan. Waxa aad toban tahay xataa haddii la ogaado, maxay ahaana bal ducada inkaarta hala la dhehee, maba lagu furaayo afkaada, maba la furaayo sanduuqaada, afkaada qab waa la xiraa, qofurkeeba saaranba. Ad wuxuu ku alla cimaamada iga ridin, cimaamadiisa adi kuma saaro, maadan ceebaynin xaqaadi iyo xaquuqdaad. Waa ogow, odagan reerkiisa wuu joogaa. Ani horena waa idinku sheegay, waxa ku khasaari ee ku baabi'i ee ku burburi, xabaal iyo ninkeeda loo kala tag baan idan iri ku dhahaa odayaasha. Waa adiga, adi waay, adi, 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 gabdhaha waay, dumarka waay. Nimanka wiilasha Soomaalidana kibirkana meeshu ka imada mataqaanaa? Taas anaa waalidka Soomaaliyeed kala hadli doono. Kibirka meeshu ka imada wax yar baan taabani, waa sida loo soo koriyey. Markooda hore waxaa leedahay wiilka, ha wiilka, wiilka baa wax la bari. Wiilka gabadh dharka ma dhaqday, wiilasha dharka ma dhaqday, naya dharka wiilasha ma dhaqday, ma u feeraysa dharki. Gabadh intay feero soo qato, Soomaaliya feero waa taqaaniine dadkii ani waqtigaygii dhuxul intii lasoo bixiyay la qabato sis lagu guro birta bahashi. Horta waa tirtiri salka mir iyo balaa ka hagaajini baad ku guri oo buuxin. Anada ciil ma qabo, waan ku faraxsana hooya hawsha u qaban jiray. Ana taas ana dhisusha ku kareen hooya danta la qabto, laakiin waad ku guri. Waalidka Soomaali mar walbaba ilmahooda maba gabdhaha horta wiilasha geerka u galaya, laakiin dembi bay u gureen, khasaaray u gureen. Burburka waalidku ka imaadaa waa waxaan idiin sheegaa, waa dhaqankana, waa cultureka. Ani waan idiin sheegaa, maa diinta Islaamka waa culture. Way qaadaysaa gabadhi bahalka, intay tirtirto oy nadiifiso oy dhala ka dhigato bay dhuxul ku guri. Markaasay feerayni, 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 qoraxdii kulul saasay dhididkii way feerayni, dharkii bay dhaqi, weelkii dhaq, sariirihii. Shaqadana subxaan Allah, shaqada saasa loogu soo shaqada waa saas u fog. Cunugan qaad, inta saar, kii kala qaad, inta ku rid, inta qabo, inta yeel. Soomaaliya waxaan dumaro guryihiina jooga, haddaa shaqaysanaysiinne shaqo ilmihiina iyo isku haysan kartiin gurigiina oo muruqmaala samaysta, semi employed samaysta, ilmihiinana shaqaysta. Gabdhaha qurbaha joogaan ha shaqaystaan, gabdhaha joogaan Scandinavia, maxaa la wadamadan reer galbeedka, dalalkeennan shaqaysta. Dumarow, shaqaysta. Markaa shaqaysatiinna lacagtiina idinkaa iskale. Waxbarta, shaqaysta, ha la shaqaysto oo wax ha la barto oo indhahan ha la furo oo waxaan aad ceeb moodaysiin oo musiibo aad moodaysiin ma ahee.
Xaqaadii xaquuqdaada waad ku tumanaysaa, hagaajiso. Odagii marka muxuu suubini? Gabadhi naftuu ka caburiyey, gabadhii gurigu ay ku noqotay. Ninkan gabadhan wax asxaan u hayaa mabaleba, weliba wuxuu ku sii darsanay, waa nin xune, inay ifurtir duqa u sheegay. Wuxuu leey gabadhi hadda waxay tiri wiilka haliga furee, ama idaaba u sheeg, waa tirahday kumaba raacay aniga aabahay baan u sheegay, waan kaa haray. Ana adiga anada is ogna saaxiib. Marka way ku reebayaan asaga. Marka wuxuu dhihi, o aniga aabaha iyo hooyada, aabaha baa igu soo kaa reebanaaya, saasuu ku dhihi. Wuu u sheegi. Markay gurigooda tagaan wuxuu leey, "I'm sorry." Aabaha ma ogo gabadha dhalay ninkaa gabadhiisu. Odaga wax yar buu waanin, adaga war ma geynaya, ruufyaan ma ah, labada gabdho ilmood iskuma dira. Odaga waaba oday wax wanaajinaya, wanaajiisina si kale siduu ilaahay wax u wanaajiyo waa si qariban, waana wax odagana dembi male, waa wax asagoo lagu soo koriyey. Taa ha la fahmo, waxaan waa dhaqan loo baahay in la bedelo. Odaga wax dembi uley maba jirto, asaga naftiisa saasaa lagu soo koriyey. Waxaan waa caado, waa dhaqan la maraayo, waa dhaqan, waa culture. Wuxuu suubin adagii maba lagu dhagaysanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa no voice, subxaan Allah, saas una gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasuu odaga wuxuu suubini gabadhi, duqi wuxuu ku dhihi, duqi wuxuu ku leeyahay gabadhii, ninkii buu la hadli gabadhi, "Aabo, waan kuu ducamata." Hayay tiri, baariyey hayay dhihi aabo, ilinteeda iska duugani, way iska aamusay oo meeshaasa ilmaheeda iska haysataa. Wiilkii buu la hadlay adiga, gabadhi waxbana ma waraysanaa, iska samir aabo uu leeyahay, waan kuu ducayni, anna waan kuu joogaa. War aabbaha kuma xisaabtami kartid, aabbaha waa aabbaha, waa ku xisaabtami kartaa, wuu ku dhalay, laakiin aabbaha mar buu mas-uul ka ah, weli mas-uul buu ka yahay, laakiin mas-uuliyadda ninkana kala wareegay. Waxaana waa rag wuu ku wareejiyey, ninkanuna kugu wareejiyey, waa rag wax isku wareejiyey. Asna duqan waaba biisi, howlihiisa waa ku mashquulsay, asagoo ordaayo kuu imaan hadduu daan kusoo ana hata aabbahay oo kale, maasha Allah, aabo wanaagsan buu ahaa aabahay oo gabdhaha dhegaysto oo maasha Allah ah. Wuxuu kuu keenahayaa hadiyad iyo lacag buba kuu keeniba oo wuu ku dhaqaalayn odaga. Laakiin gabaray, odagan waa aabbaha, ninkaadi ma aho, waa aabbaha odagan. Wuuna tegay, joog aabbo, wuuna ku dhihi. Markuu ku imaadana wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, aabbow samir, aabbo waan kuu ducayn, aabbo aqli waa fiican tahay, aabbo wakaa tag." Adiga marka wiilkan reeraha dhaleena lasoo kibriyey, waxbana maaragtay, wiilkan reeraha dhaleena sanka ka hadlahayo, mar walba wiilasha Soomaaliya sankay ka hadlaan intooda badan. Yaa wuxuu suubinahayaaba, wuxuu ku leeyahay oo ragga ma wada xumo soore Soomaaliyey ee dhaqankiiba waxaan dhaqanka waa in laga dabagalo oo wax la hagaajiyo, waa dhaqan. Marka odayga wuxuu leeyahay, oo wiilka oo ka markaas gabadhii ayr iska aamusay oo kan wayba ka socotee, calaf baa ku reeba odayga naftiisa loo soo maro, calaf baa ku reeba. Isagoona iimaan baa ilahi leedahay, alxamdulilah shukr alhamdulilah rabbil caalamiin. Hadday markaa hataa fahansanayn oo ilmo yar ahayd ay dhahayso oo calaf baa igu reeba oo iska gabar yaro waxaas fahansanayn, laakiin gadaal bay ka ogaan doontaa, waxay dhihi doontaa aabbahay waxba dembi ma lahayn oo calaf baa igu reeba. Laakiin gabadha mar ay cuqdad qabtay dhiha ma jirto, alla aabbahay baa igu reebay ma dhahayso. Gabadhan aabaheed iyada saaxiib bay ahayn, si fiican buu usoo koriyay, waa fariid, waa gabar caqli badan, way og tahay waxaan marka way ogaanaysaa. Xataa markii midda kale meesha gabadhi ma fahmayso, waa wax saas lagu wada nool yaho, noloshaas caadi bay u aragtaa. Ilaa gabadha nafteed marka indhaha soo kala qaaday, ayada waarta meesha inay ka baxdo, gabadh fariiday ahayd, laakiin waa lagu reebay. Laakiin ayada nafteeda gabadhan waxay aragtay habro ayagana ma aragtaay ilmo un korinahayaan iyo nin khayr mas-uul Africa inta ayaga naftooda maxay qabtaan intooda badan. Hooyadiiba inta ubo inta ubo inta ubo inta ubo inta ubo inta ubo, asagii saasoo u jiifaa. Weliba intuu qayilo oo xaloo dhan dallacaayay yuu leeyahay, islaanti aaw, markuu waaga islaanta xumaada meelahan joogtay aaw, waryaa hebel, for example Xasan Maxamed, aaw habarta xumaada meelahan joogtay, u yeer, war horta habarta u yeer. Hooyo, aabbaa kuu yeeraa. Hee, maxaad la qaylinaysaa? Waan ku maqlahayaaye. Ani waan seexan rabaa. Haa, xalo dhan baad qaylaysay.
Ilmaha marka yar buu soonaya, way maqlayaan. Ani waa yar seexan rabaa, wax shanqar la dhihi hadal yaa maqlin. Marka waxay leedahay, "War kacid af, haye haye," dhihi atiga waxay war adiga tag. Intay aayar waxeeda xirxirato, ilmaheeda iskuulka, iyada ilmaheeda, hooyada ilmaheeda intay korsanayso. Hooyooyinkaas marka maasha Allah bay ahaayeen, intay ilmahooda u qabaysteen. Hadda gabdhahaas way kala xiran yihiinba, kuwan way kala xiran yihiin, laakiin I don't hadda waxa loo ani waxaan fahmi lahay hadda qaylada waxa keenay oo intaaba fiicanoo waxaaba helaysiinba family support. Dowlad baa la dadka inta joogo qaylinaa, dowladda baa kula joogto. Haddaa ilma yar haysato, daycare baa aada shaqa, ilmaha iskuulka macalimiinta u dhiiba, wax u dhiibin daycareta, dowladdaa u tegi, dhibkaadaa u sheegan, dowladda ku support garayn, dowladda laga soo carar. Stop. Alla Soomaaliya arisaa raba u hadlaayay, iska aamuse hana may waan u hadlisaan raba Soomaaliya amse i raalli ahaada. Dowladda waaba laga soo carariba, waxaa laleeyahay ani waxaas masii dhex galgalaa. Anyway, dadka inta jooga laakiin jaanis badan ay lumiyeen. Waxay boodhi intay joogaan, laakiin maskixiyan Africa micnaha waa wixii ku xeeran un balaayaa ka dhex guuxaysaa. So gabdhaha inta joogo oo dhahayn sadaqaha naloo aruuriyo, maxay ahaydey, ninbaa cararayey, ee caawiyayey, ninbaa iga tegayey, maxay ahaydey dhahayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg maxum, ii sheeg in la dhaho, maxay waxay dhahayeen, hebelow icaawi, icaawiyey, nin iyo ninkii baa iga tagayey. Ani waxaan la yaabayba gabadha UK joogto ama America, United States ama United Kingdom ama Sweden, Australia, Canada, everywhere, reer galbeedka waddamadan, maasha Allah, joogaan oo dhahayaan, "Oo ninkii baa tagay." Hadduu tagayna ha tago. Weliba istakfirullah, gabdhaha Soomaalida wax badan baa isku dhex qasab. Hatta caaw wax badan isu keenkeenaya, hatta caaw hal toobi kuma soconayo, wax badan isku keenkeena, idinka kala gurta un. Maxay ahaydey heesti Raaxa Sharif ku tuurta? Maxaa tagtaye hees waa shidatiine, tagtaye tagtaye hortayaa ku tabay, tagtaye tagtaye hortayaa ku tabay, tagtaye waka. Of course it's my culture. Heesaa ani waa dhegeystaa, been ma sheegaya. Soomaaliya igu qaata heesaa marmar waa heesaa ku tuurta sometimes. Sawa Soomaaliya waan aheen ani waxa dadka beenta sheegay, ani hees ma dhegeystayaa, waa heesaa lagu tuurta culamada bogta kale, waa culture. Soo Raaxa Sharif ku tuura, guys, ku rita. Waxaad dhahdiin, "War waaba tagtay, ayaa ku tabay?" Ya tagtaye tagtaye horta yaa ku tabay? Weliba furaha lagu rogtaa walato qarafku kanaya saddex lambar garaac, 999 uga maba ku abuse karo nin meelahan joogo. Get out ku dheh, adiga baagaada qaada ku dheh, waryaa, get out. Been been badana sawa yaa lawaala. Soo maxaa loo ooyi? Gabdhaha ooyo sabeeya. Ani ma raba mar dambe inaan arko gabar joogta Scandinaviaha, maxaa la dhahaa, Yurub, reer galbeedka, wadamadan horu maray oo ooyeyso. Meel aad doonta ka joog. Saddex waa taabanaysa 999, booliiska ku imaanaya. Isdeji. Booliiska dadka ma cuno. Booliiska Africa ma aho oo intii la dhaho, "Kaale kaale, reer hebel, bariiskan baalkan kaale, maqaayadan, naagtan waa naag reer hebel," iyo ilmay la ninkan odaga inta laba oday soo kaxaysta, "Hebelow, ninkan odaga ka qabo naagta, ka xer xare, naga farisi naagtan." Ma aho intaas. No, waxaa ma jiraan. Nin walba wuxuu leeyahay gabdhaha xaquuqdooda laguma tumani karo. Gabadha markii lagu dhaho xaquuq iyo right baleed, inaan ragga xaquuqdooda kuma tumani karto. Waddankan qof xaquuqdiisa ku waaya ma jirto. So maxaa loo ooyi? Lambar one waba caruurta iyo dumarka, dadka jilicsan baa la fiiriyaya, dadka waayeelada. Ragga laguma xadgudbi karo, kugumana soo xadgudbi karaa. So why loo ooyhayaa? Ma la ooynaya? Ha ooy, shaqayso. Muxuu kuu sheegiba? Maxaa kaa maqan?
Dad baaba codkaada ku dhagaysanayaan bay waxaa lagu leeyahay, "Maxaan kaa caawiyaa? Maxaan kaa caawiyaa?" baa lagu leeyahay. Maxaa kaa maqan? So wuu tacsi, tacsida maxaa wa? Subxaan Allah, ilmaad haysata, ilmaha iska habaarina. Caruur baa idin joogta, caruurta iska habaarina. Iyo stress baa igu dhacay, depression, maxaa la stress iska horta, maxaa la isheeg, depression baa igu dhacay, maxaan qaday, diabetes waxaa igu dhacay, high blood pressure. Maxaa kugu riday? Free life maxaa kugu riday? Maxaa waxaas kuu keena? Ya al Ilahay muxuu noo nimceeyey. Okay, ninkii baa ka bixi gabadhi qiimaha iyo qaayaha. Horta gabarh qiimo leh oo qaayo leh oo quality leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabar caqli badan oo iimaan lo Alliya rasuul leh. Hadduu ninka oo dalkeeda iyo dowladdeedana aaminsan, hadday dowladaha la joogto, hadduu ka tago waxay leedahay, "Maxaa iga galay?" Way rabtay, ha ku dhegin. Kaasay la hadlay, lalama hadlo, ibaabkaa loo furaa. Tagna lama dhaho, joogna lama dhaho. Warqadayda aagaa dha saaxiib, warqadee waay bugu dhasho maaha. Hal waa iska soo furay halka 150 dhibosaad dhigi. Kadib odaga 10 oday keensan, markhaati war cadar. Waxaana anigu wax saxankaad aniga gabdhaha qiimaha, gabdhaha quality aan leedahay, quality. Wuxuu leeyahay marka hoo warqadaadi duqaasaa soo siinay. Waa wax sharciyaysanoo sal iyo baar iyo raad laho, dowladda og, dowladday ka sharciyaysan yihiin. Gurigaadaad kusoo noqonaysaa marka. Haye, marka ninkaas aad kala tagteen ee tira ifur ee ku diiday, iska soo fasaqday, ilmaha meesha joogaan, ilbaabkaadiyo kugu soo garaaca, magaciisa ha sheegin, ammaan buuxa si warkeed sii raadini, tu kale u tegi. Horta ani gabdhaha qiimahalaan la hadlay, ama malayna gabdhahaas kuwaas ma kuwa kale waa kuwa waxaa sameeyaan. Warkiis bay raadin, xaguu ka baxay kuwaas? Aan shaqa kamay maba ka hadlay dadkaas ani, wallaahi billahi. So ani waxaan ka hadlay gabdhaha quality-ga lahaayo. Hadday waxaa sidaas rabtay wax u hagaagi waayeen, ha iga fakerin, ha istaraysoobin, ha isciilin. Of course ciil wuu jira, ha isciilin, ha isxumaynin, ha iswaalin. Wax kaa maqan ma leh. Ilaahay alxamdu alshukru dheh. Wuxuu ahaa waa taqaanaa. Ilmahaada korso, ku kalena ha soo xarayn. Marka ilmaha kuu kala koraan, dareen baan leey, ficil maxaa la dhahaa, feeling baan leey kan. Okay, haddaa horta inay guurso, waa guursan kartaa. Dareen baad leedahay, waa guursan kartaa. Dareenka waxaa ani waxaan dhahaa wax walba waa qalbiga, niyada waa. Anigoo kale hadda ma guursanin because ilmahaygaan rabaa inaan korsado. Marka dadka waa kala nidaam. Inaan ilmahayga korsado markaas howl aniga ii taalla waa. Marka ilmahayga ii koraan, markaas anay ii taalla. Ilmahayga waan korsaday, sooma? So taas aniga marka private ii tahay. Haye, maxaa marka kaa maqan? Okay, waad guursatay nin sharaf leh. Inuu rag Ingiriis wuxuu ku maamahay, badda waxaa ka buuxa malay badan. Waa sax, waa runtii. Ala Ingiriis aqli badan, waa runtii, very clever. Malay iska daya, bahlo badan baa kusii jiro. Tif saan waay badda. Badda waa hirey. Malaay iska daay, malaayuun malaay kalaa ku jiraan. Nin cad baad heli oo mid madow baad heli. Aniga horta midabka ma hedlaay. I'm so sorry guys. Yani waxaan ka hadlay rag adduunka u buuxaa, noocaad doontaad helaysaa. Ninkaad rabtay baad heli. Kii markaas riyada ahay odaga ku yira iska iyo maarata aabo ku ducaynaya iyo haddii kale iska aamusto, iska haysatay oo kugu keenkeenay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi cidi igama dhaarsanayseen. Wiilkaad rabtay baad helaysaa, wiilkaad rabtay baad helaysaa, adoon Soomaali waalidka cuqdad u qaadin, adoo adiga isciilin, waalidka cuqdad u qaadin. Waalidka waxba may suubinin. Waxyaalaha jira aad dhaldhaliilayso iska cafi baan kule. Ani anaaba cafis ku warsanaya. Waalidiinta niyada laga sii daaya akhay, ayagana dhaqamay ka aheed, because waalidiinta Soomaalida waxaa waaya guurka kama waxyaalo badan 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 badan. Waan u imaan doonaa ani, odayaashaan la hadli doonaa, odayaashaan la hadli doonaa, weliba caawaan la hadli doonaa. Iskuma dhex qasaay oo dhahayaan maxay ahaydey, waan kuu ducayni iyo Aabbahaasaan la hadli rabaa. Ilmaha awowga uu u yahay waa inuu meel fiican u dhigo dunta, waa wiil gabadhiisana u sahmiyo. Gabaray, sahanso gabadha quality-ga leh, midda jeebka rabtay lacag raadinaysay. De abaay, dadka waqtiga ha ka dhuminin, adduunkana ilmaha keenin eed maaragtay iskaga ku dhex waashaane. Kac kac, nin lacagta leh guursee, iska baashaal. Markaad kaa kala dharagtiinna, haddaad ilmo dhashana, maxaa, I don't know, ani saad ku samaynaysidba, sidaad ku samaynaysid waxaa waaye, dee isaga dhalay u daa. So hadduu rabo isaga u daa, inta ilmaha la yacmi lahaaye. Horta ma ogtihiin Soomaaliyay, hooyaa tahay, sax, layskuma haysto. Haddaad hooyo tahay, hooyaa tahay, laakiin ilmahan mar walbo labada waalida dhashay, wallaahi billahi inaan been idiin sheegaynin, kii ayaga u wanaagsan bay dan ugu jirtaa oo caafimaad qabo oo u wanaagsan. Hadduu maskaxiyan u waaleen, dee qof xanuunsan ilma ma hayn karo. Laakiin hadduu maskaxda ka caafimaad qabo oo qof maaragtay ilmihiisa, qofka ilmaha waxaa u roon, ruuxa u roon ilmahan labadiinaa dhasheen. Waa run, ilmaha waa hooyo. Ilmo intay hooyo ay maaragtay aabbo, markay aabbo waayaan, hadday hooyadu wanaagsan tahay, way ka maarmaayaan, way ka maarmaayaan, way koraayaan ilmaha, quality yeelan, qurax si fiican u koraayaan. Laakiin haddii oo ay hooyada ay liidatay, oy hooyadan lacag iyo hooyo niman habaar, nimanka hadda aan ka hadlayo kale, niman xunxun baa jirta, haween xunxun way jirtaa Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliya ma wada wanaagsano. Soo kuwaas oo kale aabbaha baa ilmaha u fiican. Markaas oo kale hadday hooyada liidato, oy hooyada hooyo xun oo khayru mas-uula ay xumi ma jirto, hooyo ma xumaba amsoore, hadday tahay khayru mas-uul, khayru mas-uul hadday tahay hooyada, aabbaha u roon. Hadduu aabbaha khayru mas-uul yahayna, hooyada ilmaha u roon. Ilmahana mar walba waxay dan ugu jirtaa qofka ayaga waarid baan mana ilma jeclaa. Soomaaliya midda kale, runta ani ka hadlaa, jacaylka iyo rabitaankana kala saara. Waaridoo dhan ilmo ma jeclo, waa rabitaan iyo love. Rabitaanka iyo kala saara mar walba. Soomaaliya dad caqli badan baa tihiin, wax kala saaraya khay. Love-ka iyo rabitaanka kala saara. Wuu dhalay, wuu rabaa, wuu dhalay, wuu rabaa bes. Laakiin love is yaa nolosha, life is love. Waa love ilmaha qofka uu qabo, ku kalsoon, u naxariisanayo, u dhimanaayo, fahmaayo, kelidiisa hadda usoo baahdo u bixinaayo, afkaa gudihiisa ku wadato. Qofkaas ilmaha u roon, ama hooyo ha ahaato ama aabo ha ahaado. Caruurtayda, caruur saa ilmihiisa halkaa hal, I'm sorry, halkaa wadnaha ugu jiraan oo ilmihiisa ay lifekiisa tahay, life oo ilmaha lifekiisa tahay, ilmihiisa waa lifekiisa. Intaasoo laga goyo ilmihiisu ka xiga, intaasoo laga goyo ilmihiisu ka xiga. Ilmaha ruuxaas waa labada waalidee dhashay. Marka waa hooyo iyo waa aabbe lama dhahaa. Adee runta ha la sheego Soomaaliyay, saasaa wax loo korkor marmaraa, sidii diyaaraddii saas baa loo yaa loo kor korka wax saas, saasa wax loo kormaraa, saasaa wax loo kormaraa. Soomaaliyay, runta ka hadla. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahay ama ayaan yeelo, ama dal joog ama dibad joog, aan kula hadlay. Ilaahay ama ayaan yeelo ama adkaysi yeelo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, aabbaha kuguma habaari karo, mana kuugu ducayni karo. Tana duca, tana inkaar. Calaf hadduu kuu geeni kii aad rabinna, ku samiro ilmahaada, maarata ilmahaada korso. Calafka wax walba ka calafka haddii aad meeshuu ku dhigo, calafka meesha qofku kuu geey waad u geli. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow, waanu walaashin aaminay, wallaahi waan dhaartay, Wabilaahi waa idin dhaarta, oo tallahi waa idin dhaarta. Ninkan ama ha kuu roonaado ama maarata, hadduu nin xun yahayna ha ku dhaafo, hadduu kuu roon yahayna hayso. Waxaan kuu sheegi, gabdhaha Soomaalida, waxaan idiin sheegay, nin markuu ku guursado, ninka markaad baranaysa iska fiiri, indhaha fur, baro. Aabbaha wuxuu ku yiri, nin bar aabbow, rag baa noo yimi, waa lagu soo dooro. Aabbow, oday kale wuxuu ku yiri, odayga hebel ahaa waa ila hadlo. Aaba heblaayey, aabe kaale, kaale, aaba kaale, kaale, waad imaatay, fariiso aaba, fariiso. Waad fariisata. Khayr qabtooy aabbo, seeta? Waan fiicanahay aaba. Aab, wax shaahi makuu keenaa? Maya aabe, waan degdegahayaay, waxba shaahi waxba ha ii keenini, in yar waan bixi rabaa, shaqooyin waxbaan leh. Haye, in yar baan rabaa inaan ku dhaho. Haye aabe. Gabadha waaba yaaban tahay, la taho maxaa odag. Haye aabe, laakiin isku kalsoonta, way isubtaa iyadoo aabeedna waaba waa fareen, way is ogyihiin. Markaas waxay isleedahay, maxay talo aabo? Haa, waxay leedahay, balaa ka hor dheh, balaa saa kuwa imaan doona. Gabadha qalbigay ka hadlay. Aabo, aabe, ifiir aabo, gabadhayda bal isu fiican iisoo dhowr. Aabo, waan ku arkaa. Aabo, odaga hebel ah ma taqaanaa? Haa, wiiluu dhalay baa jira, wiilashiisa kuwa taqaanaa? Moogi aabo, ka soco. Wiilal dhalay waan aqaanaa. Aabo, raguu dhalay mid baa jira aan maarata weli guursanin ama labaan guursanin buu ku leeyahay. Haye, mid hebel la dhaho yuu kula rabaa. Haye, wuxuu leeyahay odaga warqad buu ii soo qoray ama waan is aragnay maraan safar ahaa baan is aragnay buu leeyahay, ama maruu inta imaadaan magaalada imaadaan is aragnay. Si kastaba ha noqoto, adiga is arkay, waan is aragnay, isku soo caruure, waan is aragnay. Haye, ama warqad baba ii soo qoray. Haye, wuxuu ku yiri, hee aabe, gabadhaada heblaan rabaa buu yiri, wiilkayga hebel baan la rabaa. Ha, waa wax wanaagsan soo ma? Ha, anigu wiilkiisa ila gabadhana wiil bayba la socotaaba. Inay wiil la socoto way u sheegi doontaa. Mar hore ay ku tiri aabaheed iyo hooyadeedba waxay samaysaa wiilkay la socoto gurigayba keentaaba. Soog adi ha iga degdegini. Aabow, waa alla aabooyinka Soomaalida. War Soomaaliya, odayaasha Soomaalida, gabdhahiina, war gabdhaha interest yaakhay, minaha wareerinini. Waa isku soo noqonaan idinka cajladay badan ka diyaarba odayaasha. So aabo, hee, wiilka marka waa wiil wanaagsan, odayga hebele waa oday wanaagsan. Ha, haye aabe, wiilkiisana waa wiil wanaagsan, waayo asagaaba dhalay, odagaa dhalay, odaga. Ha, odaga waa oday balaaye, waa oday wanaagsan. Marka wiilkiisa, ha, wiilkiisa aan aaba kula doonin duca qabto. Ha ha, miya? Ha, marka waqti ma hayee, waxba ma weydiina iyada, waqti ma hay. Xataa markay ku guur fiiri, nimanka Soomaalida u fiirso, markaad dad hebel kaale waxaan ku weydiis, walaal kaale aan is aragnay, bal inaan ku arkaan rabaa. Markaad tiraahdo, waxaad leedahay maanta kale waxaad leedahay berri walaal saacad inaan is aragnaan rabay, aniga waqti ma hayo. Nin Soomaaliya dhanba waqti ma hayo. Istakfir, wallahi billah, waqtiba ma hayaanba. Saandadaan waqti haynin waqti loola qaadan karaa? Walaalayaal, idinkaan idin dhiibee. Inta hadda ragga Soomaaliya iga raalli ahaada, 99% waqti ma hayaan. Aniga way socdaan un. War yaa Ilaahay, ragga way socdaan. Midda kale, ragga waaba martiba. Ani waxba la yaabayn rag marti ah iyo haweenkan. Annagana waan goglanay, raggana waaba marti, waa xirxiran yihiin raggan kulli. Nimanka Soomaalida waa isku mid kulli. Ana awal dadka qaar u malaynaya kulli waa marti. Martidaaba kuu sheega kudhi ani xilligaasaana ku ila wixii waa marti, micnaha waa iska martiba. Martidaaba af iyo dababa leh, af iyo dababa male. Wuxuu ku leeyahay gurigaa dhan armaajooyinka shandadiisay dharka ugu jiraanba. Ninka Soomaaliya, war nin Soomaali Colgatekiisa, rumaygiisa boorsaday ugu jiraan, waa xirxiran, alaabtiisoo dhan waa u xiran tahay. Sometimes ilmiyo yaasaa boorsadan yaa maa aba daa daa daanaa lahay, tiliskiisuu jarta, wuu baxayba. Ilaahay amarkii, UK iyo America nimanka Soomaalida jooga 99% boorsooda u xirxirane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maxaa xal nii ah? Markuu adoo ogantu tigid soo goosto yuu boorsadii la boodahayaaba, uu kaa hor imaan ama ilmihii iskuulka keenay, adiga ilmihii waa kan Wuu idinka hor imaanay. War bal u kaadi, war maxaa adiga naxdin waad naxi. Marka naxdin baa lagu noolaani, naxdin naf iyo waan tagay. Maxaa aabe, aabe macsalaamo, ilmi aabe, aabe dheer wixii waa iska carruur jirmuu soo bixini. Ilmihina habartan bayba yaqaan asaga saa waxbaba koon waxbaba iskamaba yaqaanaanba. Aabe dhaad ho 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 ho, naa macsalaamo ko carruurta waan tegay. Iw, war xaggeeda hooyo, bal naxare habarta waxay war ilmihii baa jira hoostay ka hadlay carruurta, bal carruurta ayaan ku naxay hooyo, naxaree naxaree hooyo aabintuu aada. Ilmihii moraalka u dhis, waxay leedahay aabba, aabahoy wuu soo noqon, wiig buu meel aaday, insha Allah wuu noo imaanay. Habeenkii oo dhan gabadhi ma seexanayso. Yarbaa igu unkadayo, astaqfirullah, talaa igu caddaatay. Alla Soomaaliyey, nin Soomaali waa marti. Habeenkii hurdo male, beb beb mana xanuunsano, way yaabanta, way fadhidaa, way soo jeedaa. Alla waxay leedahay maxaa khaldan soo Soomaaliya carar wakaas Soomaali runtaa sheegaa. Saa ma lagu noolaan karaa walaalay? Sidaas ma nolol miya? Marka waxaa ka dara nimanka Soomaaliyeed adigoo usoo noqon doona. Alla adiga kuma dhahayo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Carar nin Soomaali ha ku waan ku jeclahay. Carar nin Soomaali halkaa saas intuu kuusoo ag fariisto, sidaas ha kuu qabsado. Hadda waa 1% baa laga helaa. Carar wakaasa nin Soomaali ha ku dhaho abaayo ana shaa carar ku dhinta u fariisato, shaa ii keen abo, maya shaa ii keen maa beliis, shaa koob shaa abo iisoo keen. Intaas ilmihii iskuulkaas ka keenta micnaha oo kale miyaa soo hagaajisay kan oo inaad break iska yar qaataan. Markaas tir hebel jikada way ku jira asaga shaa diyaarsanaa. Haa, maxaa rabtaa? Carar wakaase carar hadda hadday dhada usoo suuqiyo wuxuu ku leeyahay oh UK imaatay miya? Midda kale gabdhaha marka inta la keeno waxaa looga soo jaraa haa UK baad imaatay ha ama wuu isagaa ilaahay fiisadii kaa marka kuu dacwooday ama America la jooga wuxuu leeyahay oh ha America. Midda kale marka Soomaalida way tashadaan, wallaahi oo bilaahi haweenu taa ogaada, waaba team Kaarsow. Ani runtaan idiin sheegay guys, waa isku xiran yihiin way makhaayadahaas. Midda kale way sii maxay u ordi waayeen? Wuu shaqaystaa, lacag buu haystaa, wuxuu gelahayaa Somali restaurant, maba ku yaqaano, maba ku garanayo. Markuu dankaa leeyo danihiisa kugu fushan, wax kastuu dankaaga leeyahay yuu kugu fushan. Markuu rabo iska cuni, qadadii baad u kariso qadaa walaal ha maya. Ta kale waaba team Kaarsow. Odayaal waaweyn waxaa igu daran, odayaal waaweyn oo cad madaxii caddaad, maxaa yahdaa isha 70 iyo meelaha jiraan oo qarni aabahay laale eh baa ilaahay amarkiis oo 80 jiraan oo 70 jiraan baa wax amanaya. Nimanka way tashadaan, nagayna xantaan, way xantaan, nagay xantaan. Hadda 99% nagay xantaan. Ka waran naagtaada? Nagay iswaraystaan. Hebelow naagtaada ka waran? Hortan aniga waxba iima sheegayso, ayuutadeydana waan ku jiraayo meelahaas. Lacagta carruurta miyay qaadataa? Laa, iyaday siiyaan. Naagaha nimankana wey balaayadaba waxaa wey halkani aha naagtii aada ogeyday Africa meeleeda waxay iska kabarweysay, iska dudulaananaysay markay halkan timid adduunya. Waa naagta intay soo xamaasho waxaanaan keenay walaal, waxaanaan soo xamaalay ii jirta oo waxba aniga i weydiisan jira yay waxay ku leedahayba oo kaale hebelow inaan is aragnaan rabaa, maxaad iga arkay walaalow? Maaragtay Soomaa inta badan iskuma qorno, hal hal qof ma ogin. Haddee walaal waana isku qorno, canshuur iyo waxbay maarata waraaq baa soo dhacday, maad arkin maxay tahay waxaan? Marka haddee walaalo midda kale nolosha waan isku leenahay, nolosha Soomaa inaan isla dhiil garayno oo maaragtay aaway waraaqda waata, maxaad rabtaa adiga? Ee walaal waxaan rabay maxaa soo dad isla noolma nihinoo waraaqda ii dhiib anaa soo xalinay. Aye oo laakiin hebelow su-aal marku weydiy i weydii, ani meel baan u socdaa, iga dhaqso, iga dhaqso, iga dhaqso.
Haye walaal, intay gabadhi yaab gacmihii ka hoori, wayba nixiba. Walaalow, hee, soo ma aha in aan, maxaa khaldan walaal? Goor soo inaan nolosheenna dad isla nool baan nahay, goormeen labadeenna aan isku qalbi noqonaynaa walaal? Goormeen yaa maxay tahay waxaan sidan maxaa u ah? Goormeen saan labadeen isku noqonaynaa? Fiiri, maxaad rabtaa? Maxaa kaa maqan? Soo waxaad cunto. Somali marriage oo anima oga waxbaa qarinina kulli joogaan meelahan. Soo waxaad cunto iska joogaan reer galbeedka, waxaad cunto maxaad aniga iga rabtaa? Nimankan caddaankaanaaba soo nimankana ku siiyeyba adiga waxaad cuntiyo waxaad maxaad iga rabtaaba aniga? Oo adiga soo maad kibrin, ani miyaad i taqaanaa? Soo maadan dhihin carruurta lacagta igaa iska leh? Soo maadan dhihin maxay ahayday? Ani maan wax ku weydiiyaa? Ani ma ku wasaa wax ma ku weydiiyaa? War ile maxaa la isweydiini? Haddee ilmaha iyagaba lacagta leba, soomaad ilmaha lacagta leh, ilmihii xataa sotood ku dhahaysa ma aha lacag baad leedihiin iyo cunug walba lacag buu leeyahay. Ilmihiiba se waxaad kaarka u dhiibaysaad leedahay orda noo soo bixiyo ilmaha talada lagu dari iyo ilmaha kan iyo maxaa tahay aad aniga habeenkii igu leedahay markaan kula hadloon ku dhaho maxay tahay sidan aad leedahay? Ani marka seed wanaag iga sugaysaa? Cunug yarood reerkayaad leedahay intaad soo ilmaha tala waa in lagu soo daro, ilmaha wixii guriga soo gala waa in loo sheego, ilmaha inay lacagta leeyihin waa in loo sheego, ilmahan inay nolosha maarata ayaga leeyihin waa in loo sheego, guriga waa ilmaha boqor ka noqdaan. Ilmahan iyo adiga iyo nimankaas cadaanka dhexdiina nina kuma jiro, isla boodbooda, anaha isoo gelini istabar mase waa iska tagaa ma intagba kuma dhihin. Haye, marka maxaa rabtaa? Warqadii soomaan qaadanin, waxaas ka bax adiga howlahayga iyo maarata aniga guriga iyo waxaas aniga maaratay waxaas aniga kuma qorini. Hadde walaalow soo maxaa waad iga sii jeedaa? Adi soo jees, markaasaan soo jeesani. Mas-uuliyaddiisa makaar bangiga loo dhibay ma leeyihiinba Soomaaliya, ilaah idinku dhaariyay. Hadda waa intaas ilmaha soo gasho waan ku tusaa oo saan wax ku maareeya waan ku tusaa. Ani maa ku dhahay itus? Ma anaa ku yiri itus? Adi maa itusaaya? Ani maxaa iga quseeyaa? Soco imaada ilmahan iyo adi naftaadan baddan ani hay soo gelin. Ani amaan ku dhahaa hadde walaalo waana shaqaysataayo waan wada nool lahay, maxay tahay xataa wax kale iska daa dowladda moogta inay dad isla nool wax noogu xisaabinayso. Maxay waxa lagu xisaabinaa? Waxa isku keen xisaab gurigiisa maan dabarin kan ugu fiican baaba kaaiba gurigii iyo waraaqihii iyo ani wixiisoo nimankii maan dabarin. Maraan soo galay shaqa kuma lihi, meeshaan aadaya shaqa kuma lihi, fartaan qoraya shaqa kuma lihi. Ilmahaadi waad haysataa, gurigaadi waa joogtaa, waagaad adiga imaataan isu imaanaynaa. Adaa sii jeeda, waxay kuleed waa lasii kala jeedaa, adaaba sii jeede. Waa Somali all of them marriage oo qurbahan joogo. Ani qurba horta ima oho UK. Ana hadda waddanka aan joogo waa UK, qurba ima oho, is my country. I'm saying God bless United Kingdom. So wuxuu ku leeyahay maxaa kaa khaldan yay dhahayaan, kulli waa isku mid. Marka way tashadaan basabaal restaurant intee la tago, suqaar, canjeero, shaah. Aniga ma quraacanhaya, waxba quraac waxay u talagelin, ani waan sii baxahayaa. Sidaa markuu atooro atooro isfiiri soo saas ma fiiri ninka ifin hadda fiiri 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 ilma isu haysiin fiiri ninkaas wax nolol oo uu kugula jiro ma jirto. Wuu tegey tag, markaasuu berri imaadayba. Dad baabaa kusoo wacay, waxaa lagu yiri wuu guursaday, markaasuuba imaaday oo hebelow miyaad guursatay? Of course, afar baa ilaa ii baneeyay. Maxaad subini marka? Markaasay dhihi hoogaya ba'ay mar hore inay ka tashatay iyadoo iska saarto intay booliis u wacdo. Maxaa la hoogaya laba iba meesha yaallaa? Waa horeba tegay, subxaan Allah, mar horuu tegay, mar horuuba tegayba.
Waa lama eryana, tagna lama dhaho haddaa isku qoran tihiin. Horta meeshan, alxamdulilah, alshukru lilahi rabb alcaalamiin, dadka UK joogo mar walbaba hooyada waa support ba haysataa, ama isku qornaada ama kala qornaada. Mar walbaba dowladda UK caruurta iyo hooyada way ilaalinaysaa. No any problem ma qabaan. I'm say God bless United Kingdom. Waa very nice country. So mar walbaba support baad haysataa. So ninkan hadduu tago, qalbiga ka gooba. Asagoo kula joogo qalbiga ka goo. Qalbigu kaa jartay, tag, ninkaa kuma joogo. Nin mar haddaad aragtid cuntadii kaa diiday oo gogosha ka guuray, qalbigu ka guuray ninkan. Mar hadduu qalbiga ninkan ka guuray, guur awala baraka malayn, haddana wuu sii guuray. Maxaa khaldan? Awalba faa'iida malayn, wuuna guuray. Tag, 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 tag. Mar hore waxay mar hore inay ka tashatay ay rab. Caruur baan isu dhalnay, nin kuma reebayso. Caruur ama dhal ama ha dhalin, istakfirullaahi. Caruur baa u dhashay ma nin caruur haddaad u dhashay shaqadiisa ma aho. Nin ma aho. Nimanka Soomaali naagtooda ma duqowdo oo naagtooda ma jirato oo naagtooda ma dhimato oo naagtooda ma xanuunsato oo naagtooda ma cajisto oo naag bay haystaan. Naagaa jooga, naago naagay iska mehersanayaan. Inta midba iskaga mehersani, maamadoo iska shashaqaysato oo maaragtay meelahan oo iyadaba feeriba iska mehersani oo ilmana u dhalayninoo meelahan uu maaragtay maba imaanayo kaas, naag baa u mehersan, hoostuu 200 ka gelini. Afrikana mid buu tii maaragtay rasmiga ahaydna Afrikay u joogtaa. Halkaas intuu guri u dhistay bosaas ha dheeceen, ha jabeen, waxaad weligaa adi feeri adi unbaaba isqoraayaba, maba ku yaqaano. Feeri, ninaadan ku aqoonin weligaa inuu Ilaahay habeenba inaad iska daa daqiiqada wada joogteen. See hebelo waan ku jecela, hebelo waan ku raba, maxaa laga rabaa? Maalimaha waanu dhilig bas cadala heesaa, wuu baxay, ha bixin hebelow, borsay la qabsanay waay, ilbaabka u fur, door bax dheh, baxna hadhin joogna shibka naa ka tasho. Weliba haddaad isku qornaadaan, dowladda u taga, waxaad dhahdaa ninkaan maaragtay aniga waxayga isugu kay toosiya, dhinac ka mar. Asagoo joogo maxaaba keena iga baxay? Asagoo taagan baad ka tashan kartaa. Wuu tagay, waxba asxaan kuuma hayo. Xataa isagoo taagan waa iska fasaqi kartaa oo guriga meeshan soo gelgelaya maba jooge, ma joogo, ma joogo, ma ku yaqaanaba, kuma yaqaano. Furaha guriga koobi buu wataa, asagaa iska soo furay guriga. Waa caadi, qof walba koobi buu haystaa, waa caadi taa. Maba ku yaqaano, koobigiisu wataa, xilligu doonu soo gal, xilligu doonu bixi. Wax interest uu kuleeyahay ma jirto. Soo gabdhaha Soomaaliyeed shaqaysta. Ani raggiinina idinkuma diraayey. Tii nin fiican haysto Ilaah kuu barakeeyo. Tii laakiin ninkeeda 50-50 yahay, haddaba kama hada gashay, tasho. Mar walbana gabdhaha Soomaali, nin qaali haddaad haysato xataa isku tasho. Ilaahayo weligii maraan kasoo hadlay, weligiis maalin kasta ku hadla kula joogta weligaa danta independent ba noqo. Anigu asalba waxaan rabaa inaa independent noqoto. Independent noqda, iska ilooba waxaan dhaqanka dhinaca xun oo dhan iska xira. Subxaan Allah, iska xira. Gabdhaad arkaysaa wadnaha garaacbay, markaasaad leedahay Allah, tambaski aan waa hore ka tagay ku jirtaa. Waay gabdhaha Soomaaliyeed waa mid horey u ooyday iyo mid ooyeyso iyo mid ooyni doonto. Waabay generation ba generation saasa isu bedbedel. Waxaa been isu sheegi boqolkiiba idan hal baa ka fiican, anaa mid laba. Ani waxaanan sixin weligay, waxaan kelmadan ka fiirsanay kuma hadle. Ani waan qaba dadka soo dadkayga ma oho. Iyada isku da guutay, naag buu guursaday. Midda kale gurub bay leedahay, ana naag baan guursaday, ilmahan yaa u maqan? Ilmahan Ilaahay baa u maqan. Ilmahan hooyo u maqanba ma jirto. Asaga wuu tagay, anna waxay leedahay waan guursani, ku kale keeni.
Warkiisay raadini intuu ka baxa. Gabdhaha Soomaalida waa labo labo waay, labo labo labo. Hadalkan soo gabagabay raba, labo waay. Ninkan hadduu kuu fiican yahay, hayso, dhaqaalayso, hoosta gasho, ninkaad afka gudiisa ku hayso oo u duceeyo, Ilaahayna u bari, Ilaah maaragtay sharba idinkaa tusin. Laba gorona isku tasho, isku tasho, waxaadan adaalaha meel ku rido. Midda kale, ninka waa liitaa, ani kama wado dabeecadii, waxaa kama wado. Waa nin aad arkayso tal tal ama qalbiga inuu kaa jartay. Naag walba caqlila way taqaanaa ninkeeda markuu ka guuray. Ka tasho, ani eri ma kulihi, reer magaalnimo oga tasho. Soo muuba kaa jarin qalbiga tal tal ma muu kaa tegin, wax hagaagaya ma jirto. Iyo waxaad sugi ugu tegay ninkaa, sidaad ku sugi? Ani kama wadin ninka hadduu kaa xanuunsan, xanuunka qofka bila ani kuma dhihin hadduu kaa xanuunsaday ba kuma dhihin. Ninkan aniga fiiri, ninka caafimaadka qaba, ani qof bilow aadana ninkan maaragtay taas horta gabar, aniga taas gabar walba maskax loo, damiir loo, dadnimo leh oo quality leh baa aniga la hadlahayaa. Kamaba tegayso ninkeeda oo dabeecad iyo waxaana laguma kala tegaayo. Ninka ku jecel, ani labada farood baan kuu taagay, labadaasaan kuu taagay. Hadduu ninkan gabar qiimaha quality eh iyo aniga la hadlaya, gabadhaasoo kale ninka hadduu xanuunsan maba ka tegayso. Labaan ka hadlaya ani, labo waa labo. Hadduu ninkan kuu wanaagsan yahay, hayso, weelkaadana wax ku rido, ninkaada wax u yeelo, wiilkaad dhashay wax u yeelo, walaalkaa wax u yeelo, aabbahana wax u yeelo, indhahana fur. Meel kastoo joogtin gabdhaha Soomaaliya, dal iyo dibadba, wax yeesha, free stress ku noolaada. Hadduu tagana maaragtay naag nin qiimana ku qabo hayso, dhaqaalayso, una sheeg inuu qiimo leeyahay, Ilahayna oga mahad celi, asna u mahad celi. Isku tasho walaal, wuuna kula caawin wiilkaa qiimaha leh, quality-ga leh, wax buu kula samayni. Qalbigu waa kaa tirtayoo ninkii isbedelaad artay ama ninkan horta nin wanaagsan maba isbedelay. Ninkan awalba waad aragtay, ninkan awalba inuu faa'iido haddana kasii daray. Ka tasho, ka tasho, ka tasho, ka tasho, ka tasho. Dhabarku kuu duway, adna dhabarka u duw. Ka tasho, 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 tasho. Waxba ha ani eri kuma lihi. Isagoo taagan ka tasho. Asba adoo taagan buu kaa tashaday, asna adoo isagoo taagan ilmahaada adiga markaad i tashatid, ilmahaadana waad u tashatay. Laakiin maalinkaadan tashanin, ninkaa kaa tashaday aad ka tashan weydo, walaa carruurtaana ka maadan u talinin, kuwaana waa dayacmeen, aabana male, waana rajoobeen. Waa anigoo walaashiin Aamine eh. Haddaan waxaan ka hadlay wax badan baan isku keenkeenay, runtaanan ka hadlaysaan aniga u arko. Cajalkan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cajalkan cajal ku xiga intaan iskula kulmayno, waa anoo walaashiin Aamine eh. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogayga haddii idin soo gaaro, share-ta iyo like-ta iyo comment-iga waa xaggiina. Soomaaliyay, share-ta iyo like-ta hala ii saaro. Hadduu wax qalad aan ku hadlay, ani nafteeda dambi dhaaf baa idin weydiisanaynaa. Intaan idin waaninayo wax qaladoo xag haddaan iga soo dhacay ood dhibsataan, wax wanaagsantaan ku hadlayna, Ilaahay waxaan ka barya ajir xasanad iga siiyo. Haddaan wax qalad ku hadlay, Ilahay waxaan ka barya inuu dambigayga dhaafo. Waa anoo walaashiin Aamine. Idinkana wax qalad haddaan ku hadlay iska soo kay cafiya, wixii wanaagsanna qaata, wixii qalad ina iska dhaafa, Ilaahayna dambi dhaaf iyo warsada. Waa anoo walaashiin Aamine eh. Cajalkan cajal ku xiga intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.